بسم الله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaan salaamayaa dhammaan marka hore, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ardayda fasalka toddobaad ayaan si gaara u salaamayaa. Ardayda fasalka toddobaad, kusoo dhowaada barnaamijkan waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinayso Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare. Maadadeennu waa maadadii Carabiga ahayd. Kala buuggiina ardayga kala bixiya. Waxaan soo dhammaynay wuxdadii koowaad, waxaan rabnaa inaan bilowno wuxdada labaad. Nabda in sha Allahu tacaala alwuxda athaaniya, wa mawduucu hadihi alwuxda huwa alkhuluq alxasanu. Mowduuca wuxdadan ay ka hadli doonto dhammaantiis wuxuu ku saabsanaan doonaa alkhuluq alxasanu, dabeecadda wanaagsan ama dhaqanka wanaagsan. Addarsu alawal aadaabun ijtimaaciya. Darsiga koowaadna wuxuu noqonaya aadaab ijtimaaciya. Kayfa tatacaamalu maca asxaabika? Sidee ayaa asxaabtaa ula tacaamulaysaa? Man akramu nnaasi cinda Allahi? Alla agtiisa ayaa ugu wanaagsan oo ugu karaamo badan. Kayfa tatacaamalu maca alkibaar? Dadka adiga kaa waaweyn sidee ula dhaqmaysaa ama ula tacaamulaysaa? Kayfa tatacaamalu maca asigaari? Kuwa da'da yar ee adiga kaa yaryarna sidee ayaad ula tacaamulaysaa? Hadihi as'ilatun taxtaaju ilaa ijaabatin min atulaab asafi asaabic alacdaadi. Alcard. Qaala tacaala: يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون. الله سبحانه وتعالى wuxuu nala hadlayaa dadka iimaanka leh. Wuxuu leeya: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Allah iyo rasuulkiisa iyo qiyaamaha rumeeyayow, laa yasqar qowmun min qowmin, isu ku jeesjeesin rag, min qowmin rag kale, casaa an yakuunuu khayra minhum, waxaaba laga yaabaa kuwa lagu jeesjeesaya inay ka khayr badan yihiin kuwa ku jeesjeesaya. Walaa nisaa'un min nisaa'in, haweenna yaysan ku jeesjeesin haween kale, casaa an yakunna khayra minhunna, waxaaba dhici karta haweenka lagu jeesjeesayaay inay ka khayr badan yihiin oo ka wanaag badan yihiin Ilaahay agtiisa, minhunna kuwa ku jeesjeesaya. Walaa talmisuu anfusakum, ha isceebaynina oo naftiinna ceeb iyo dhexdiinna ha isceebaynina, waxyaabaha ceebta keenaya iyo waxyaabaha xumaanta keenaya ha isugu maaragtay yeeryeerina. Walaa tanaabasuu bilalqaabi, ha isugu wicina ama ha isugu naanaysina naaneysyada xunxun oo maxaa idhahdaa maga dadku ay takrahuuna aada necebti, naaneysyada aad neceb tihiin oo naaneysta xun ah ha isugu naanaysina, ha isku naanaysina alqaabtaas, naaneysyada ee dadku ay neceb yihiin oo qofkii loogu yeeraa uu neceb yahay ama uusan qaadanayn ama uu karhayo marka uu maqlo, yaan lagu naanaysin, ama ha maqlo yuusan maqlin. Bi'sa alismu alfusuuq bacda aliimaan, waxaa baas lahaaday isim aan wanaagsanayn oo qofka lagu magacaabo, qofka aad ku magacaawdid. Mar haddaad iimaan yeelato, Alla subxaana wa tacaala mu'miniin kaa dhigay kadib, inaad qofka magac xun aad ku magacaawdo waa arrin xun oo baas iyo balaayaba Alla uu ku sheegay subxaana wa tacaala. In laiska ilaaliyo uga fiican ay fiican tahay. Waman lam yatub, qofkii arrimahaas ku dhaca ee dadka magacyo xun ugu yeedha ama ku jeesjeesa ama ceebahooda faafiyo, waxyaabaha ceeba ku faafiyo, ku sheeg sheega, qofka asaga, waman lam yatub, hadduusan ka tooba keenin howlahaas iyo dabeecadda xun iyo dhaqamadaas xune oo galay, hadduusan ka tooba keenin, Alla uga noqonin oo uusan dib uga laabanin, fa ulaa'ika, kuwa dib u laaban waayo oo waxaas xumaanta ah ee naaneysta xun iyo ceebta iyo faanka iyo jeesjeeska ku sameeyey, hum ayagu waa addaalimuuna, kuwa xadgudbay ama kuwa gardarooday oo naftoodiina ku gardarooday, nafta dadka kalena ku gardarooday, oo naftii ummaddii mujtamaceedna ku gardarooday waa weli Allah subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min addan ina bacda danni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin waunhaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina allaha caliimun khabiir. Allah subxaana wa tacaala mar labaad ayuu iimaanka noogu wacaya ole: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey, maalinta qiyaame rumeeyey, rasuulkay rumeeyey, qadarta iyo rumeeyey, dhammaan rususha rumeeyow, ijtanibuu ay ibtacaduu kaiiran, ka dheeraada wax badan, min adanni, malaha ka dheeraada, in badan malaha ka dheeraada. Maxaa yeelay ina bacda danni ithm, malaha barkiis in badan oo ka mid ah waaba dembi oo maaragtay dembi ayaa lagu gelayaa.
Walaa tajasasuu, ha isjaajusino war qofka kale uu sheegay qof kale yaan looga sheegin, hebel saas yaan la dhihin. Walaa yaktab, yuusan xamanin, bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale yuusan xamanin, oo wax qofkaas uu neceb yahay in lagu sheego ama laga sheego uu neceb yahay ha u sheegin hana ka sheegin. Ayuxibu axadukum, mithaal ayuu Ilaahi subxana wa taala siinaya, ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi meytan, ma jeclaan lahaa mid idinka idinka mida inuu cuno hilibka walaalkiisoo dhinto meyda inuu cuno, ma jeclaan lahaa? Fakarihtumuuhu, waad necbaysanaysaan oo ma jeclidiin waaye arrinkaas iyadaa. Sidaasoo kale ayay la mid tahay haddii qofka uu qofka kaloo muslimka uu maaragtay xumaantiisii iyo ceebtiisii uu faafinayo. Wattaqu llaaha, alla ka cabso arrintaa iyadaa, Ilaahay uga baqa. Ina Allaha alle tawaabun, alla towbad aqbal badan waaye oo towbada qofkii usoo noqda aqbalaya, raxiiman, alla naxariis badan waaye oo qofkii dembiga ka galay u naxariisanaya oo aanan mar walba aargudasho kula degdegayn. Yaa ayuha annaas inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Allah subxaana wa tacala mar labaad wuxuu noogu yeerayaa dadoo dhan ayuu u yeeraya. Marka hore inta iimaanka loogu ayaa lagu magacaabaa loo yeeray dadow dhammaantii. Inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha, annagaa idin abuurnay, rag iyo dumarna idinka abuurnay, waxaan idinka dhignay shucuub iyo qabaa'ilo, qabiil qabiil iyo bulshooyina idinka dhignay. Maxaa saas u yeelay? Litacaarafuu, inaad isku aqoonsataan oo aad dhahdaan waa ninkan meeleblow ka dhashay, ninkaana reebelo ka dhashay, oo markaa isku karaamaysaan oo riximkii iyo aqribadii iyo sahriga aad ku ilaalisaan. Laakiin ina akramakum, kuwa idinka karaama, idinku wanaag badan oo idinku sharaf badan cinda Allahi alla agtiisa, atqaakum, kuwa idinku alla cabsi badan waaye. Ina Allaha allana caliiman, alla cilmi badan oo wax walba og waaye, khabiirun, alla khabiira wax walba ku xeel dheera waaye. Macaalim kalimaat, alkalimatu waa macnaha laa yasqar, bimacnaa laa yahza, yuusan ku jeesjeesin. Laa talmizuu laa tacaayabu, ha isceebaynina, waa laa tanaabazuu laa tacaayaru, ha isceebaynina oo wax ceeba qofka kale qof kale ceeb ku ah maxaa idhahdaa sheegin. Walaa yadcuu, yuusan yeerin waaye, bacdukum qaarkiin bacdan qaar kale bilaqabin, naaneys yuusan ugu yeerin, yakrahuhu, marka loogu yeero uusan jecleen, madaxay iyo sida hebelow iyo gaabow. Laa tajasasuu laa tabxathuu can cuyuubi alaakhariin, kuwa kale ceebtooda inta baarbaartaan ha raaraadanina. Laa yaktab laa yadkur waraa'ahu cuyuubahu allatii yasturuhaa wa yasuu'uhu, ceebta uu asturanaayo in lagu arko uu necab yahay adigoo haddaad ku aragto ha ka sheeg sheegin. Lam yatub bimacnaa lam yanqatic can ilmacsiya, lam yanqatic can ilmacsiya, hadduu dembigaas uu ku jiro uusan ka harin, inuu ka haraa. Sharxu laayaat min jadiid. Hadihi alaayaat tadcuu jamiica almu'miniin rijaalan wanisaa ilaa cadami sukhriya. Aayadahani waxay dhammaan mu'miniinta ugu wacayaan rijaal iyo rag iyo dumarba in aysan maxaa yidhahdaa isku jeesjeesin oo ragna rag ku jeesjeesin, haweenna haween ku jeesjeesin. Walisdiraa iyo walixtiqaar xaqirid bacdum bacdihim waixtiqaari bacdihim bacdan, qaarkood qaar kale inaysan xaqirin, bisababi alfaqri, ayadoo sababta laysu xaqiraya leeyahay hebel waa faqiir, aw nasabi, ama wuxuu ka dhashay beel aan maaragtay saas ahayn. Wa anlaa yaciiba bacduhum bacdan, inaysan qaarkood qaar kale isu ceebaynin. Walaa yadcuuhu, uusan qofku ugu yeerin bilaqabin naanees yakrahu uu necab yahay. Wadacat almu'miniina, mu'miniintana waxay ugu yeertay aayaduhu waxay ugu yeereen ila alisraac, inay u degdegaan haddii arrimahaas ay ka dhacaan, fi towbati ila Allah, Allah subxaana wa tacala inay u laabtaan, towbatu ila Allahi, alrujuuc ila Allah, watatahuri min hadihi sifaat, iyo inay iska daahiriyaan ama iska nadiifiyaan sifaatkan damiimka ah oo faanka iyo isla weynida iyo maxaa idhahdaa isceebeynta ah oo ay ku dhacayaan, inay maaragtay iska daahiriyaan. Kama ashaarat alaayaatu ila alithmi alkabiir aladi yataxamaluhu kulu man yadunnu biakhiihi almu'mini danna sow. Aayadda sidaas kale waxay noo tilmaameen dembi weyn inuu galay oo xambaarayo qof walba oo walaalkiisa muslimka u maleeya mala xun ku maleeya, wayabxathu can cuyuubi wa cawraati almu'miniin, isla markaasna dabagalaya mu'miniinta ceebtooda iyo cawraadkooda raarraadinaya, wayadkuruhum bima yakrahuuna, waxa aysan jecleenna ku sheesheegayo. Wa fi lkhitaami, gabagabadii aayadu waxay kusoo gabageen, yubayinu Allahu subxaanahu wa tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddeynayaa ana annaasa jamiican ikhwatu abnaa'u Aadam, dhammaan dadku inay walaalo yihiin ilmo Aadam iyo waxawaa'a, ayna ka soo dhasheen oo ka soo farxameen dhammaantood Xaawo iyo Aadam. Wa anna taqwa Allah, Allah subxaanahu wa tacaala ka cabsigiisa ayaa unbaa ah hiya asaasu tamyiis, ka wax lagu kala saarayo oo kan waa fiican yahay kana waa xun yahay lagu dhahayo waa taqwa Allahi caza wajalla. Walmufaadalati lagu kala fiican yahayna waa Allah subxaanahu wa tacaala bayna annaas. Waxa dadka lagu kala fadilayo ama lagu kala wanaajinayo lagu kala saarayo waa taqwa Allahi caza wajalla, ee ma aha in aad adigu aad ka dhalatay bir asna oo ka dhashay biyo. Alanshita ataabicati lidars. Alanshitatu muhimatun jiddan ولفهم الدرس ولتحقيق أهدافه لابد أن نتابعها حتى نهايتها. إذا كونوا معي.
أولا التعبير واحد، التعبير الشفهي. أجيب عن الأسئلة الآتية شفهيا. Waxaan ka jawaabayaa su'aalahan soo socda iyagoo afka ah oon qoraal ahayn. Bimaada wasafa Allahu aladiina laa yatawaqafuuna can shatmi alaakhariin? Muxuu Alle ku sifeeyey ama ku tilmaamay kuwa aanan ka joogsanaynin oo aan ka joogaynin can shatmi, inay caayaan, alaakhariina, dadka kale? Ba, man akramu nnaasi cinda Allahi, Ilahay agtiisa yaa ugu karaama badan, ugu wanaag badan? Jim, udkur ahama sifaati adamiima, waxaa sheegtaa sifooyinka ugu waaweyn ee xunxun, addamiima ee xunxun, allatii yajibu, ay waajib tahay, an najtaniba, inaan ka dheeraano oon ka fogaano oonan la imaanin. Daal, maada yacni qowluhu tacaala, maxaa loola jeedaa Ilahay warkiisa, yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa unthaa, dadow annaga waxaa idinka abuurno Ilahi Alla subxaana wa tacaala lab iyo dhadig? Maxaa loola jeedaa macnahaas? Taabicu tacbiir, التعبير الكتابي. خذوا أقلامكم ودفاتركم. ألف، أكتب موضوعا في حدود 6 أسطر عما استفدته من الدرس. Waxaan qorayaa mowduuc aanan ka badnayn ilaa 6 sadar oo ku saabsan camaa wixii aan istafadtuhu, ka faa'iidaystay, min adarsi, dersiga hadda aan soo qaadanay. Ba, abxathu, waxaan baarayaa, can xadiidin, xadiis shariifin, nabi, xadiiska shariifka nabigaan baaraya alayh isalaatu wasalaam, aw xikmatin, ama xikmad ayaan baaraya haddaanan xadiis helin, aw abyaatin, ama gabaya, beydad gabaya katirsan aan baaraya haddaanan xikmad helin, shicriyatin, oo shicir aan baaraya, tadcuuna, noogu yeeraysaa, ilaa maxabati, inaan ila almaxabati, inaan isjeclaano oo aanan nicin, wa cadam alistizaa, inaanan ku jeesjeesin, bilaakhariina, dadka kale, inaan jeclaano oon ku jeesjeesin dad kale. Abyaadaas haddaan helo ama xikmada haddaan helo ama xadiiska haddaan helana, wa acriduhaa, waxaan u bandhigayaa oon u sheegayaa oon ku akhrinayaa oon u akhrinayaa calaa zumalaa'i, saaxiibadayda, fi lfasli, fasalka igula jira ee ila dhigta ayaan u bandhigayaa. ثانيا القراءة، القراءة الصامتة, qira'a saakita oo aamusan waaye. Aqra'u, waxaan aqrinayaa, annasa, naskaan aqrinayaa oo casharka ah, qiraa'atan saamitatan, qiraa'a aamusan. Uma bacda alqiraa'ati asaakitati ama asaamitati, qiraa'ada aamusan kadibna, astakhriju minhu, waxaan darsiga ka soo naska ka soo saarayaa, maa ya'ti, waxyaabahan soo socda. Alif, xarfa nidaa'i, xarafka wax loogu yeero, xarfaha carabiga xarfa wax loogu yeeraa jira, xarafkaasa ka soo saaraya. Ba, ficlan mudaarican, ficil mudaaric majzuuman oo reeban ayaan ka soo saaraya dersigii. Jim, jamc mudakarin saaliman, jamc mudakar saalim oo isimka jamc mudakar saalim ayaan ka soo saaraya oo lab oo nabadgalay ah oo maaragtay xuruuftiisa ay nabad gashay. Daal, waxaan ka jamca taksiirin, jamcu taksiir oo cagsiga ah, in maaragtay kelimadda mufradkeeda wax iska bedeleen ah ayaan ka soo saarayaa cashirka markaan aqriyo. Alqira'a saamitata, waxaan ka soo baxnay alqira'a saamita, waxaan gelaynaa hadda alqira'atu aljahriyatu, qiraa'adii cod kor loo qaaday. Atlu, waxaan aqrinayaa, aayaati darsi, aayadihii darsiga aan ku soo qaadanay, qiraa'atan mucabira, qiraa'a ucabiru macnaha can basamaati aljismi wa nabaraati asawti wa atraaf, anagoo macnaha ka cabiraya wejiga iyo jirka iyo gacmaha iyo intaba ayaan akhrinayaa. ثالثا التدريبات اللغوية. التدريب الأول: أضع علامة صح مقابل الإجابة الصحيحة فيما يأتي. Waxaan calaamad saxda hordhigayaa jawaabta saxda waxaan soo socda. Waaxid, laa yaskar qowmun min qowmin, qowm qowm yuusan ka faanin. Laa yahza, yuusan ku jejesin, qowmun min qowmin. Ba, laa yacib, yuusan ceebaynin, qowmun calaa qowmin. Laa yatajasas, yuusan tiftifin ama jaajuusin, qowmun calaa qowm. Idan dac calaamata sax amaama alcibaara asaxiixa. Tii hore ayay ku xiran tahay. Raqam waaxid aan soo qaadan. Raqam ithnain, asifaat alati yuxibuha Allahu fi linsaan, sifaadka ama calaamadaha Alla uu ku jecel yahay qofka insaanka waxaa waaye: alkadiba, beenta ayuu ku jecel yahay. Maya, asidqu, runtuu ku jecel yahay. Maya, alkhidaacu, dhagarta iyo khiyaanadu ku jecel yahay. Ayumaa saxiixa, tee saxda ah? Idan dac calaamata sax amaama alijaaba asaxiixa faqad. Raqam talaata waay. Talaata, atajasusu, in la jaajuuso qofka ama la tiftifo, la jaajuuso, suluukun, waa dhaqan, xasanun, wanaagsan, sayi'un, xun, maqbuulun, la qaadan karo. Ama waa xasan ama waa sayi ama waa maqbuul.
يعني ضع علامة صح أمام الإجابة الصحيحة فقط. تابعوا التدريبات. انتهينا من التدريب الأول وهذا هو التدريب الثاني. أصل كل كلمة في قائمة ألف بالجملة المناسبة مماثلة في المعنى في قائمة ألف. Waxaan isku xirayaa kelimad kastoo ku jirta qaa'imada alif, waxaana ku xirayaa jumlada lamidka ah xagga macnaha kala midka ah ee ku jirta qaa'imada ba. Qaa'imada alif waxaa ku jira: laa yaqtab bacdukum bacdan, qaarkiin qaar kale aysan xamanin. Ya'kulu laxma akhiihi maytan, hilibka walaalkii soo cunaya, walaalkii soo dhintay hilibkiisa soo cunaya. Laa yaskhar qowmun min qowmin, qoom qoom yuusan ka faanin. Ijtanibuu, ka dheerada, kathiira min adanni, malaha intiisa badan. Walaa tanaabazuu bilalqaab, laa naaneysta xunxun ha isku naaneysina. Laa tacaayaruu bilalqaab, isku ceebaynina naaneysaha. Ibtaciduu can idanni sayi, malaha xun ka fogaada. Yadkuruhu, wuu ku sheegayaa, bimaa yakrah, waxuu diidayo necbiya, fii khiyaabi, asoo maqan. Yadkuru cuyuub alaakhariin, dadka kale ceebtooda ayuu sheegsheegaya. Laa yahza, yuusan jeesjeesin, rijaalun, rag ama dadoo dhanba, min rijaalin, rag kale yuusan jeesjeesin. Marka sil kula kalimatin fi qaa'imati alif biljumlati almumathilati fi lmacna fi qaa'imati ba. Raabican alkitaaba. واحد، الإملاء. خذوا أقلامكم ودفاتركم وطبقوا قواعد الإملاء في دفاتركم. أكتب ما يملي المعلم علي. Waxaan ku qorayaa buugga wuxuu macalinka ii yeelinaya. المعلم يملي علينا عبارات والجمل وكذلك كلمات. نقوم بكتابة ما يملي علينا المعلم. Qoraalkii ayaa weli noo socda waaye. Alkhatu. Aktubu, waxaan qorayaa, alaayata alqur'aaniyata alaatiyata, aayaddan qur-aanka soo socota, bikhati naskhi, waxaana ku qorayaa khadka nusqada ah, fii daftari, buugga ayaanu ku qoraynaa. Qaala tacaala, alla sarreeye wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, iimaanka laga helayow, laa yaskhar qowmun min qowmin, yaysan ku jeesjeesin dad, yaysan ku jeesjeesin dad kale, ama qoom yaysan ku cayaarin oo iskala weyneynin, qoom kale yaysan ku jeesjeesin oo iskala weynaanin. نهاية الدرس. انتهى الدرس عند هذه النقطة، وإلى لقاء آخر، ونلتقي إن شاء الله تعالى في الحصة القادمة، وجزاكم الله خيرا، فسلام الله عليكم ورحمته تعالى وبركاته، وإلى لقاء آخر.